Siyaas Afawarqi, Eritreana siyaas isagaa ka da'weyn marka la fiiriyo dal ahaan. Xilligii xorriyadda qaateen isagu jabhad soo dagaalamay oo xorriyadda usoo dagaalamay buu ahaa. Xorriyadda markay qaateen isaga madaxweyne kasoo noqdo, ilaa abtinoona sidii buu ku haystaa, waa la wada ogyahay. Dadka Etoobiya iyo Eritrea dagaaladii 2000 ilaa 98-dii socday maaragtay ay iska dileenna iyadana waan ognahay. Haddana waxaad moodaa saansaanta inay weli ay maaragtay ayna fiicnayn. Ma la odhan karaa Etoobiya iyo Eritrea waa ismuhurta in haddana mar kale isku laabtaan?
De horta waa qasab, caqli kaleba ma jiraba. Muhiimaddu waxaa weeye marka laga hadlayo mandiqadan, yani Geeska Africa, Etoobiya kuma jirta Geeska Africa, laakiin marka adiga Geeska Africa lagu daro, yani meel aan wax aan xabad ka ahayn oo horta ka shaqeeya, caqli kale oo ka shaqeeya ma jiraan. Marar badan Etoobiya waxay ku celcelisay in ay ciidanka Eritrea qayb ka yihiin waxa socda oo ay dagaalamayaan, oo iyagu yani xataa inay soo hubeeyaan jabhadda Faano, yani kumayna ekaanin ee ciidan bay soo raaciyeen. Marar dhowr ah waxaa jirtay magaalada Baxardaar ay qabsadeen oo Gondar ay qabsadeen oo qaybo dhan oo Baxardaar ay la wareegeen, macal garoonka iyo waxoo dhan ay qabsadeen, oo yacni waa bilowgii dagaalka Eritrea. Marka way ka hadashay. Waxaan u malaynayaa 26 sano guuradii kasoo wareegtay miyaa wax noocaas adu maalinkii xorriyadda qaateen oo yacni ay u dabaaldegayeen ayuu hadlay odayga Afawarqi ah. Daandaansiga iyo farafaraintana lagu wado waa aragnaa buu yidhi. Oo kaasaa.
Ina la qodoqodayna waa aragnaa.
Haa, laakiin waxaa weeyaan buri waa isla boodboodaynaa. Odagaasuna ma qoslo, nin qosla ma aha. Kelmad hadduu yidhaahdo tabari meelay dhigtaba Haa, kama labalabay dee sharciga luqadiisa, riyadiisa sharciga.
waa sharci.
Odagaas hadduu riyoodo waa sharci, waa dastuuri. Dastuur kaleba dalka Eritrea ma laha.
Riyadiisa
Waa riyadiisa iyo weliba inta marka hore riyadu ku fiican yahay.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa khilaafka cusub ee ka dhexaloosan Eritrea iyo Etoobiya. Sida aad la socoteenba, dhowaan ama sanado ka hor markii isbeddelku ka dhacay waddanka Etoobiya, waxaa si weyn isugu wanaagsanaaday dalalka Etoobiya iyo Eritrea madaxdooda, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey markaas isbeddelku dhacayay uu ka dhex taagnaa khilaaf aada u xoogan. Haddaba isbedelo badan ayaa 6dii sane ee ugu dambeeyey inta ay saaxiibka ahaayeen labada oday ee kala xukumay Eritrea iyo Etoobiya ka dhacay dhexdooda. Bal marxaladahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba Isiyaas Afawarqi, madaxweynaha wadanka Eritrea, oo haatan u muuqday inuu si weyn u minjaxaabinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Kale. Jaamac, soo dhowow. Etoobiya iyo Eritrea baadhi bay isku haysteen, waa kii balaayo ka dhex aloosanayd weligeedba. Abi markuu yimid, waxyaabihii uu bilada nabadda ku qaatay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi baadhama qaata, Eritrea waa laga khaldanaa, waxaa weeye Siyaas waa walaalkayo. Wax badan buu sameeyey. Siyaasna waa soo dhawaada, markii ugu horreysay buu Addis Ababa yimid. Marar kala duwan waxaan ka warranay in safaaradda Eritrea Addis Ababa ku taalla ay ka awood badan tahay dowladda dhexe Etoobiya. Soo dhawow, hadda xaggee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa aad ka shanqarisay, Etoobiya iyo Eritrea marxalado badan bay isla soo mareen. Dhiig badan baa ku dhex daatay, dad adigu aan ka yarayn milyan yaa ay iska dileen ha qarnigii adigu 20aad.
Qarnigan 21aad iyadana xaalado kala duwan bay soo mareen, laakiin sanadihii ugu dambeeyey xoogaa hawshoodu waa deganay. Haatan dhowaan jabhadda Axmaarada ee la yidhaahda Fano ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in taliska Abiy uu yacni dad la soo aruuriyey oo meelo kala duwan laga keenay, oo qaarkood Eritreyaan yihiin, qaarna ay dadyow kale yihiin, inuu inta aruuriye hubeeyey, jabhad ka dhigay, Isaias Afwerki la dagaalanta, kuwaasi oo sida ay sheegeen iyaga naftirkoodana la dagaalamay si ay Eritrea ugu gudbaan.
Yay la sii dagaalameen?
Iyo Axmaaradii annaga bay Biden ugu qaadeen bay yidhahdeen, oo waa gudbeen qaarkood.
Oo Eritrea ay dhex galeen?
Yani maya, xuduuddii bay gaadheen. Meesha ay ciidanka Eritrea kala dagaalami lahaayeen.
Yay gaareen.
Gudaha la iskama geli karee, meeshaas waa meel kulul wey.
Naar baa taal.
Warkaasi jabhadda Axmaaradu xoogaa waxay raacinaysay caddaymo yacni loo qaateen ah oo in ay ciidamo maaragtay muuqaal iyo adigu sawiro iyo waxyaalo noocaasa yay kasoo bandhigeen, oo ay muujinayaan inay yihiin yacni jabhad Eritriana oo aan Eritreyaan ahayn, laakiin Eritriyaanna ku jiraan, laakiin qoomiyado kala duwan oo maca kuwa Etoobiya ah, xataa Suudaniiskii.
Eritreyaan ah. Ethiopia hubaysan. Dad collection ah.
Haa. Hadda Canfar baa qaar laga keenay, ile Canfarta moogtahay.
Abigu nin saalan ba maya sidaa yeeli kare.
Canfarta waxaa jirta jabhad la yidhaahdo jabhadda Badda Cas oo Eritrea ah oo Canfarta Eritrea ah. Kuwii baa la keenay. Suudaan baa qaar laga keenay, dadyow kale. Waxbaa laysku jaabajaabeeyey. Adoo dhowr kun baa meesha ka soo baxday oo ciidana, rag iyo dumar bale. Qoryaa loo qaybiyey. Qoryihii iyo maxabadihii bay qaateen. Waxaa la yidhi wixii halkan ka bilowda eed aragtaan
cagta mariya.
Cagta sii mariya. Axmaaradii bay ka bilaabeen. Halkaasaa marka Axmaaradu ay ka qayla dhaamisay.
Hay, marka Axmarada ma waxay u dilayeen maadaama isku xiran yihiin Eritrea?
Dee ahaa, yani dabcan waa sidaa. Okay, dhibaatadaasi marka waa mid cusub oo hadda soo korodhay. Waxaynu ka warqabnaa muddadii adigu hadda ay dagaalamayeen nimankan la yidhaahdo Faanooga, sanad bay ku dhowdahan jeclahay. Aduu ilaa 7-8 bilood bay hadda dagaalamayaan. 8-daa bilood ay dagaalamayaan, dagaalada dhacay dagaallo aad u miisaan culus oo aad u culus oo dhiig badan iyo dhibaato badani yacni ay ku baxeen wey. Okay, marar badan Etoobiya waxay ku celcelisay in ay ciidanka Eritrea qayb ka yihiin waxa socda oo ay dagaalamayaan, oo iyagu yacni xataa inay soo hubeeyaan jabhadda Faano yacni kumayna ekaanin ee ciidan bay soo raaciyeen. Marar dhowr ah waxaa jirtay magaalada Baxardaar ay qabsadeen oo Gondar ay qabsadeen oo qaybo dhan oo Baxardaar ay la wareegeen, macal garoonka iyo waxoo dhan ay qabsadeen, oo yacni waa bilowgii dagaalka dhul badan ay la wareegeen ilaa ay maxaan ku idhaahdaa to qarka u fuuleen inay kala gooyaan deegaankii Axmaarada iyo Axmaaradii kale ee Addis Ababa haysatay. Okay, halkaasaa markaa dhibaatadu ay kasoo bilaabatay. Etoobiya way sheegtay, Etoobiya way sheegtay, Eritrea dhag jalaq uma siinin.
Waa ka aamustay.
Way ka aamustay, hawsheeda unbay wadatay sida ay Itoobiyaanku doodayaan. Mar waa kii dee ninka la yidhaahdo muxuu ninkan haysta ciidamada, maxaa la dhahaa?
Birhanu Jula.
Birhanu Jula waa kii yidhi Casab baan ka Yaan ka qadaynayna, maya, tan qureecda halkan ka baxana Casab ka qadaynaynaa iyo musawac.
Aan u soconnaa. Allahu akbar. Meles Zenawi ku xog badnaa waa ka qadan waaye.
Oromadu waxyaalaha ay ku fiican yihiin baa waxyaalahaas ka mid ah.
Inay iska faanaana.
Maya. Maya, waxay ku fiican yihiin waa goodinta wey, niman balaa wey. Casab baan wallaahi ka qadaynaynaa buur, tan qureecda halkan ka baxano inaan wax nawaabin hayaana
Waa hadalkii Sheekh Yuusuf dhacdo kale.
Hahe. Yacni hawshu markaa waxay gaadhay marxalada aad u qallafsan. Abiy naftirkiisu waa ka hadlay oo siyaabo maaragtay dadban yuu uga hadlay oo yacni markii Badda Cas aad maalmihii uu maaragtay intii uuna dhinaca Soomaaliya usoo ciirin xaggaa Eritrea yuu maaragtay kusii jeeday oo uu ka hadlayay. Waana markii uu yacni lahaa haddii aan weyno, maxaan ku idhaahdaa, to bad nalagu siiyo wanaag, dee meel kale oo aan ka ahayn inaan isticmaalno xoogga iyo awooddayada yacni nooma muuqanayso.
Ilaa markii dambe uu Soomaalida kusoo wada celiyay uu yidhi: "Soomaaliya, idinkuna hadda qayliya, annaguna horaan usoo qaylinay, qayladiina marka waa ku raaxaysanaynaa." Markuu Eritrea kasoo maaragtay quustay wey.
Waa saas.
Odaguna waa isdiyaariyey oo wixiisii Axmaaradiina aad buu usoo hubeeyey, welibana ciidan buu soo raaciyey. Ayagoo dhan buu walaaqay. Marka istaraatiijiyadii uu ku socday Afawarqi mid lamid ahay marka Etoobiya qaadatay. Itoobiyana de maanta Etoobiya wax la yidhahdo oo jira oo la sheegi karo waa magac mooyaane, haba yaraatee ma jirto cid maanta Etoobiya.
Yaa Istiraatiijiyad qaadanaya marka?
Yani Maamulkii Abiy wixii uu kari karay ee Canfar ama Soomaali ha ahaado ama wax kale ha waxay dooniba ha noqdeen, beris uu keenay orday ku duuli yiri Eritrea.
Ethiopia.
Yacni tabarna ma hayo, talana dee xilligan oo kale mar haddayna jirin tabari, tala waxba ma qabato. Xilli ay xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen oo tabaro dhimatay ayuu yidhi waxbaan abaabulayaa. Wixii uu abaabulayay wax sii socon kara oo ama dhaqaale lagu wado loo hayo ama awood military oo lagu baritaara loo hayo Ma aha, oo Axmaaradiiba iyadiiba yacni loo maara la'yahay.
Ma aha.
Laakiin isku daygaasuu sameeyey. Isku daygiina kolley Axmaaradu way dareentay oo waa xanuujiyeen. Laakiin Eritrea marka way ka hadashay. Waxaan u malaynayaa 26 sano guuradii kasoo wareegtay miyaa wax noocaas adu maalinkii xorriyadda qaateen oo yacni ay u dabaaldegayeen ayuu hadlay odayga Afawarqi ah. Daandaansiga iyo farafaraintana lagu wado waa aragnaa buu yidhi. Oo kaasaa.
Ina la qodoqodayna waa aragnaa.
Haa, laakiin waxa weeyaan buri waa isla boodboodaynaa. Odagaasuna ma qoslo, nin qosla ma aha. Kelmad hadduu yidhaahdo tabari meelay dhigtaba Haa, kama labalabeeyo dee sharciga luqadiisa, riyadiisa sharciga.
waa sharci.
Odagaas hadduu riyoodo waa sharci, waa dastuuri. Dastuur kaleba dalka Eritrea ma laha.
Riyadiisa iyo
Waa riyadiisa iyo weliba inta markuu riyadu ku fiican yahay. Si soo jeeda wax badan lagama qoro. Markuu seexdo wixii kusoo dhaca ee ku riyoodo ee ula soo kaco waxaa weeye waxa la meel mariyo. Kan waa la soo kacay marka wakaasa.
Waayahay Jaamacad, baa mahadsan tahay. Etoobiya iyo Eritrea oon ognahay dhibaatada isla soo mareen xukuumadda EPRDF iyo dowladdan Siyaas Fawarqi. Eritreana Siyaas isagaa ka da'weyn marka la fiiriyo dal ahaan xilligii xorriyadda qaateen. Isagu jabhad soo dagaalamay oo xorriyadda usoo dagaalamay buu ahaa. Xorriyadda markay qaateen isaga madaxweyne kasoo noqdo ilaa abtinoona sidii buu ku haystaa, waa la wada ogyahay. Dadka Etoobiya iyo Eritrea dagaaladii 2000 ilaa 98-dii socday maaragtay ay iska dileenna iyadana waan ognahay. Haddana waxaad moodaa saansaanta inay weli ay maaragtay ayna fiicnayn. Ma la odhan karaa Etoobiya iyo Eritrea waa ismuhurta in haddana mar kale isku laabtaan?
Dee horta waa qasab, caqli kaleba ma jiraba. Muhiimaddu waxaa weeye marka laga hadlayo mandiqadan, yani Geeska Afrika, Etoobiya kuma jirta Geeska Afrika, laakiin marka adiga Geeska Afrika lagu daro, yani meel aan wax aan xabad ka ahayn oo horta ka shaqeeya, caqli kale oo ka shaqeeya ma jiraan, waa un xoog.
East Africa.
Okay, ha, ma East Africa, ma East Africa meelo badan baa caqligu ka shaqeeya. Tana uu ka shaqeeya, Uganda uu ka shaqeeya, Tanzania uu ka shaqeeya.
Marka geeska Afrika, Soomaaliya
Intaa geeska ahee dee Itoobiyana waayahan waa lagu daraa. Etoobiya kuma jirta Geeska Afrika.
Sax wey.
Geeska Afrika waa Soomaalida iyo Eritreanka, intaa unbaa Geeska Afrika la yidhahdaa. Oo maxaan ku idhahdaa?
Etoobiya ku dhaxaysa ma lagu daro?
Ma kuma jirto Etoobiya, kuma jirto.
Adiga ku darbeyada.
Ma ha ku darin adiga, se way iskaga darsamaan hadda, iyagu way ku darsadaan oo yani Geeska Afrika iska dhigaan deegaanka Soomaalida iyaga oo tix raacaya, iyaga oo maarata deegaanka Soomaalida maadaama ka tirsan yahay yay isugu daraan oo loogu daraa isagaba dar. Marka muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya iyo Eritrea waxaa waaye maanta laba daloo dagaalami kara maaha. Horta labaduba way daaleen, labaduba way isku baaba'een, mar walba waxa weeye dhib baa dhexdooda yaallay. Markan ay heshiinayaanna wanaag iyo inay deris ahaadaan oo ay isnabadgeliyaan kumayna heshiinin, balaayay ku heshiiyeen iyo dhibaato in loo geysto Tigreega. Etoobiya marka dagaalkii Tigreega ay la gashay ee Eritreyaankuna qaybta uu ka ahaa, labada dalba way ku naafteen. Milyuun qof oo bani aadama oo Ilaahay abuuray oo yacni 700,000 lagu qiyaasa askartii dhimatay yaa meeshaa ku baxday, 700,000. Itoobiyaanka keliya waxaa lagu sheegaa 400 iyo wax. Tigreegana ilaa 200 iyo xoogaa. Eritreyaankuna waa 100 iyo adugu wax la jira uun. Yacni meesha waa laysku gaagbeelay. Ugu yaraantii Tigreegi baa loo awood sheegtay markii ugu dambeysay, waa kuwii wada hadalka bilaabay. Eritrea Dagaalkii Tigreega ee Etoobiya ay ku garabsiinaysay waqcad weyn baa ka gaadhay, shacabkeedii baa kasii fogaaday. Odayga awal horeba taageero cidna ugama baahnayn, qorigiisuu ciirsadaa. Marka askartii naftarkeedii yaa meel ay u cararto weyday ee way mucaaradi lahaayeen oo waa ku kici lahaayeen, laakiin meel walba Tigreega ugu dhowaa. Tigreegii awal hore ay maaragtay markay xaaladdu adkaatay ay kusoo carari jireen, soo dagaal ma dhicin. Suudaanna waa isdagaalsanaayeen bade iyo Eritreanku. Waxaa weeye ciidankii Eritrea waa niyad jabay, waa iska go'doomeen, waa iska fadhiisteen, dagaal la tabar uma hayaan. Itoobiyana way jabtay totally-ba. Yani Etoobiya maanta haba yaraatee wax ciidan militariya oo ay leedahay oo awood leh oo intuu rag ka hortago wax la qaybsan kara daqiiqadna Allaha ka dhigay ma ay jirto. Waa maleeshiyaad Oromaa tiro badan oo 2 milyan meelaha gaadhaya, iska yaaca, waa sii yaacaan, waa soo yaacaan, waa sii yaacaan, waa soo yaacaan. Axmaaradana waan waxba iska celinin oo iyagii canjeeradu ay isku maaragtay tabar yihiin, iyay waxba ka tari la'yihiin. Xabadda canjeerada iyo axmaaradu waa isku mid moogta. Markay noqoto waxay iska helin, canjeeradaasay ka adag yihiin. Wax kaloo axmaara ay wax ka tarto ma jirto. Adduunka caqli iyo farsamo kale iyo waxbay ku wadeen, laakiin markay noqoto in la iska hor yimaado oo la dagaalamo, axmaaro waa dadka ugu liita bani aadamka. Kuwii noocaas ahaa yay iyagoo dowladda Etoobiya haysto, dhaqaalihii haysto, militarigii iyo awooddii iyo wax walba haysto, adduunka aqoonsigiisii haysto oo waxay doonaan ba heli karaan, yay haba yaraatee waxba ka qaban la'yihiin. Tani marka waxay inoo muujinaysaa kuwana inaysan waxba ahayn, kuwana aysan waxba, laba aan waxba ahayn baa meesha isku helay.
Waayahay, waa fahan, hay.
Okay, Aan kuu soo socdo. Maanta marka hadday dagaalamaan isma dhaamaan. Itoobiyana ma aha Itoobiyadii hore, Eritreyana ma aha Eritreyadii hore, way isla dumayaan. Laakiin annaga waxaa dani noogu jirtaa inay dagaalamaan oo durba ay soo dedejiyaan, shaqadooda ay qabsadaan xoogaa. Laakiin haddii ay noqoto yaa babac yaa maaragtay xoogaa wax roonaanaya, qoladan Eritreanka ah lihiin bay leeyihiin.
Laakiin marka labada shacabba marka laga yimaado, labada ciidan laga yimaado, labada oday ee meesha xukuma ama labada nin ee meesha xukuma, siyaas oo 30kii sane ugu dambeeyey ama 35kii sane ugu dambeeyey soo taagnaa iyo korneylkan hadda joogay 6dii sane ugu dambeysay Etoobiya xukumay, Ma iswajihi karaan?
Lihiin Qofka waalan. Maya, adigu wax uu ogyahayba ma jiraan, waa qof waalan. Yani siyaasadda isagu meesha u socdo ma garanayo. Qof aan fahmiba karin qorshaha iyo waxa uu ku jiro waxba iskama celin karo. Haddii uu fahmi karo shaqada uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo xilka ama maxaan ku hogaaminta dalkan iyo dadkan, dee sidanba mayna ahaateen. Xilli laga jeclaa isbeddel inuu yimaado xilligii Abi u yimid Ma jirin.
Ma jirin.
Xilli Etoobiya dhaqaalaheeda uu ka wanaagsanaana ma jirin. Eegyaa, dadku waxay naceen systemkii hore ee TPLF, EPRDF la dhihi jiray.
Dhowr iyo 20 sano jooga.
Ha, yee dadku naceen. Laakiin Etoobiya way dhisnayd, dhaqaale ahaan bay u dhisnayd. Kobaceeda dhaqaaluhu wuxuu marahayay, yani maxaan ku idhahdaa, ilaa 8% buu marahaya la yidhahdaa, oo kor buu u socday. Soo ma aan garan? Xasiloonida iyo amniga marka dhinaca qoomiyadaha laga hadlahayo, yacni waxaa la dhihi karaa heerka uu gaadhsiisnaa wuxuu ahaa boqolkiiba wax aan ka badnayn 5 oo kale, yacni nacaybka qoomiyadaha udhexeeya. Okay, ciidanka Etoobiya wuxuu ahaa ciidan dhisan oo awood iyo karti iyo tayo iyo tira ahaan marka la fiiriyo Afrika safka hore ku jirtay, waddanka labaad ama saddexaad bay ahayd Etoobiya dhan walba marka laga hadlayo tayada, tirada iyo maxaan ku idhaahdaa to si guud tabarta ciidanka iyo ismaqalka iyo dishibliinka uu ciidankaasi lahaa. Yacni wuxuu ka mid ahaa ciidamada loo qaado Qaramada Midoobay markii maaragtay meelo nabad ilaalin iyo wax loo dirayo. Yani ciidamadaasna waxaa lagu xushaa waa akhlaaqiyaadka askarta Etoobiya. Yacni xabad nacnaca laaluush uma qaadan karin qof askari oo Etoobiyaan.
Sideedaba.
Sideedaba ma dil bayba ahaydba. Haddaad damacdo inaad siiso xabad xanjo ah oo la calaliyo, qoriga inta dib ula baxan kugu dhufto halis u ahaa xabad xanjo ah. Soomaadan garan? Dalkii heerkaa marayay ee qaab dhismeedkiisa dawligii uu nooca u shaqaynayay, maanta dowladdii Etoobiya Addis Ababa kusoo koobantay. Cadaawadda dhinaca qoomiyadda iyo qabyaaladdu waxay maraysaa 500% bay maraysaa, oo qof qof aaminaya iyo qoys qoys aaminaya iyo qoomiyad qoomiyad aaminaysaahi haba yaraatee ma jirto. Ciidankii Koox Oromo oo caloolo waaweyn oo maxaan ku idhahdaa beeraha laga soo kaxeeyo, cagacad oo mid kaba qababa uusan ku jirin, maryahana aan xidhan aqoonin, yaa la yidhi military baa tiina sii daaye. Gaardiskii unbaa la baray, waa kana odaygii Abiy ahaa waaba isla kala tegeyba.
Wixii
Kuwani haddii la carsana xitaa ma carari karaan. Kuwan militariga askarigu lafiisa inuu la cararay ahayd, moogtahay?
Lafiisa xataa lama baxsan karo.
Kuwan lafahooda xitaa bal wax kale iska celiya, cid kalena wax ma tarayaan. Marka xoogaaga hadda uu ku dhaqdhaqaaqay, ma aaminaysa adiga ciidanka deegaanka Soomaalida maanta Addis Ababa ciidanka ah oo amnigeeda sugaya? Ciidanka deegaanka Soomaalida maanta amnigeeda sugaya.
Jaamac, xogtaa waa la waayay.
Addis Ababa iska daayay soo arrimaha dowladda laga farageliya.
Xogtaa waa la soo waayay.
Soo gara. Xaqiiqdu marka waxay tahay in maanta Etoobiya wax iska celin karta oo tiro iyo tayo iyo awal hore Etoobiyaanku markay tayo waayaan tiray wax ku muquunin jireen. Maanta tiradiina waxba kuma muquunin karaan. Oo Dee waa iyagii waxaa weye markaad yaacdo, yaacistu waa in yaacis caqli ka dambeeyo ay tahay.
Hadday ku yaacaan sooma muquunin. 2 milyan oo Oromi hadday yaacdo oo
20 milyan hadday diraan, 10-ka wiil ee Axmaarada ahee, maxaan ku dhahdaa, Gondar kula meeraysanaysa iyo meel saari lahaayeen 10-ka wiil.
Faanooda 10 wiil ka badan tahay.
Dee markii la isu fiiriyo 10 bay noqonayaan. 1 milyuun oo Oromo ah macal jabhaddii raamaha lahayd ee Oromada yaa ka howlgelaysa Gondar militariga Ethiopia. Ona miyaa ola miyaa la lahaa?
Ha, Onak shan.
Iyaguna haa, meesha waa ka howlgelayaan oo deegaanka Axmaarada dhex socda miyaa?
Maxay raadinayaan?
Dee kaala sheeg, waxay leeyihiin waxaan la diriraynaa Faano.
Oo ma dowladda garabsinaya?
Maya, annaga iskana ula diriraynay leeyihiin markay iyagu hadlayaan, laakiin iyaga iyo dowladda waa isku garab, waa isku qolo. Kuwani marka waxay u bixiyeen wixiiba Oromumma, waa wada Oromay ku leeyihiin.
Oromuma.
Oromumma. Marka annaga Abi iyo kii ka haystay oo oolada haystay waa isku kaaya mid bay marka la fiiriyo ficilka iyo waxa socda marka la fiiriyana waa isku mid, waa run. Yani xoolo dhaqatadii iyo jabhaddii iyo militarigii, eeg, xoolo dhaqatadii baan ku idhi Oromada ahayd.
Marka Tii beeraleyda ahayd iyo tii xoolaha dhaqanaysa.
Tii xoola wixii adigu duurka ku jira Oromada ahaa iyo militarigii Iyo tii jabhadda ahayd, saddexdii baa isla socdo, saddexduba Axmaara raadsanaya, isku si ula diriraya, waxba kama qabtaan iyagoba waa la laayaaba.
Iyo tii raamaha. Waxbana kama qabtaan.
Dee waxay ku fiican yihiin Oromadu, milyan haddii laga dilo iyaga maaha waxay dhintay, way joogaan weli.
Nin dhinta Oromo ma?
Nin dhintay Oromo maaha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay.
Muhiimadda waxay tahay in maanta ay isu mindiya tumanayaan Eritrea iyo Etoobiya. Eritreyana way caddaysay, daandaansi baa nalagu hayaa, Daandaansi baa nalagu hayaa bay yidhaahdeen, duulaan baa nalagu soo qaadaya, waxa la wado ee la qorshaynayana waa ognahay.
Su-aasha u dambaysa. Waa soo gabagabeynaya.
si cad Tallaabadeedana waan qaadaya.
Aad baa mahadsantahay. Waan soo gabagabeynaya. Su-aasha u dambaysa iina soo koob jawaabteeda. Maxaa dhici kara haddii labada hadda ay mar kale isku farabaxsadaan? Maxaa dhici kara?
Wax wanaagsan baa dhicay, waxaan la heli karin waa yacni wixii wax badan la sugayay. Waxaa dhici kara namco Ilaahay iyo wanaag iyo horumar iyo cadaalad.
Tigraay xaggee raaci doonaa?
Barwaaqo, ya.
Tigraay xaggee raaci doonaa?
Tigraagu labadooda midna kuma jiraan. Tigraagu hadda iyagu kolba kii adkaada Geeska Afrika Yay sugayaan iyagu.
Yay la socon.
Maya, ayagu maanta waa cududda ugu weynee maanta jirta ee aruursan waay. Marka si dhaba loo hadlahayo, cudud aruursan oo xoogaa hub iyo saanadna haysata.
Marka waa iska bina, waa isdhisayaan miyaa?
Xoogaa yaro ma way isa soo dhisan, way dhisan yihiin. Tigreegu wixii ka dhintay mooyaane waxooda nool dhismo ma baahna. Qof kasta oo Tigree ah oo qori qaadi kara wuu tababaran yahay, waa military, waa commandos weliba.
Marka inay soo kala
Ayagu marka waxay sugayaan reer galbeedka, waxay rabaan lacag inay ka helaan.
Iyo taageero.
Soomaaliya Waxay marka mar walba ku doodayaan annaga nabad baan qaadanay, nabad baan rabnaa, heshiiskii ha la fuliyo. Ciidankooduna hadda hadduu dhaqaaqa dhisao wax ku hor istaagahaya male, laakiin si ay u gaadhaan heerka nac badanna waa la nacay, Ilaahina waa nacay, ummadiisiina waa nacday, soo maaha? Way og yihiin marka heerka laga gaadhay, soo maaha, inay sugaan oo bal inta laga iloobaya dhibaatadii ay geysteen xoogaa inaysan durba degdegin. Waagi dhaweydna waatay dharbaaxa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Way isyar gaabinayaan. Marka Eritrea iyo Etoobiya hadday isdiriraan, dhinaca Axmaarada unbay ku diriri mooyaane dhinaca Tigreega kuma dirirayaan.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.